Taaganahay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Mudane agaasime, maxaa daliil Kormeere, maxaa daliil waa inaad taagan tahay magaalada Xudur?
Aniga agaasime kormeera. Waxaa daliil u ah shacbiyadda aan ag taagnahay ayaa daliil u ah. Waxaan taagnahay gobolka Bakool. Waatan waxaad ka garan kartaa dharkii hidaha iyo dhaqanka, waxaad ka garan kartaa sida naloo soo dhoweeye. Bakool ma joognaa Xudur? Waa caddayn kartaan, soo maaha? Maxaad ku caddayn kartaan?
Garoonka sheegnide. Waa tahay kormeere, waxaad sheegtay inaad Bakool joogto. Waxaa daliil u ah dadweynihii shacabkii ee reer Xudur oo hadda aad oo garbahaaga taagan. Halka hadda aad ku sugan tahayna waa gegida dayuuradaha ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Marka markaad laabato oo aad ku laabato xaruntaadii, maxaad fariina gaarsiinaysaa ama shacabkii aad ka soo tagtay ama dowladda Soomaaliya?
Message-ka ugu Qaalisan oo aan wado waxay tahay, waxaan soo aragnay dal, dad, waxaan soo aragnay dowlad iyo u baahan kala dambayn iyo nidaam, una baahan in la horumariyo barnaamijyadooda hanaanka nololeed, oo uu ka mid yahay iskuullada, uu ka mid yahay biyaha, uu ka mid yahay caafimaadka, uu ka mid yahay dib u heshiisiinta, ay ka mid tahay xagga maaragtay iftiiminta haweenka, ifka ama nal u helidda magaalada caasimadda. Sidaasaa lagu noolaan karaa degmo iyo dalba. Annaguna fariintaasi way naga go'antahay inaan gaarsiinno ilaa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uulka ugu sarreeya.
Kormeere, ma filaysaan in raashinkan la mida aad soo gaarsiisaan mar kale shacabka ku dhaqan gobolka Bakool?
Saacadaha soo socda jawaab ay dowladda ka dhiibi doontaa waxa labaad ee halkan u soo wadda. Annaguna waa imaan doonaa, waddadaana ku imaanaynaa.
Waad mahadsan tahay.